Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaam asxaabta meel kasta dhulka ku joogtiin, kusoo dhawaa channelka Atariisho Baadiyo. Kusoo noqosho wanaagsan. Dad badan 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 waxay u xiiseen routinekayga. Maanta waa maalinta nadaafadda adduunka, ma maqli jirteen? An maalintaan kacsana, maalinta wiil igu dhahdo wax walba waa sameynaya. Soo marka maadaama ayaantan ay marti ay ii joogtay, aan ku mashquuli waayo guriga, walaashaya imaaday, saa aragteenbaa gurigeeday dagtay, maasha Allah tabaarakallah. Ayadan wax badan aa u dhiman. Soo marka anigan maanta waxaa rabaa inaan guriga hagaajiyo, clean gareeyo, nadaafad gareeyo, maadaama guriga haddii subaxda lasoo kaco la baxaayo, habeenkii lasoo hoynayo, hool malay gaara maho adeeg adeeg iyo waxaa lagu maqnaa guri kale la hagaajinaye. Waxaa ku dhaha fadhiyaa lasoo gadaa, inta ka bax jiifka hala doono, inta ka bax alaab hala doono lagu jiro. Soo markii aa warka idinkugu daalinin, maanta waxaa rabaa inaa idin tusiyo routinekayga. Waa u xiistaan, waa ogaha, ana sidoo kale waa u xiisay. Soo marka hadda muuqaaladeen kusoo laabanana insha Allah.
Hadda waa kanasa arkayseen baa guriga aada uu iskugu dhex daadsan yahay. Dharkii giftiga la igu soo dhiibay, boorsooyinkii dhar ku jireen dhammaantood waa kaa. Guriga waxaa moodaa malagu raftaa isleeyaa, malagu tagaastayaa. Routineka ma u xiisteen horta? Haa, isdheheysiin hool la igeliyeysiin walaalayaalow. Waxaa ku dhaha guriga ayaanta dhan waa ka mashquulay. So maanta waxaa sameynaynaa gurigaa la hagaajinayaa, maanta waa la clean gareynayaa, ma dhihi jirno guriga. Marka dharkan hadda kala aruurinayaa. Hadda waxay ii tahay subax waaye, 1 saac camal ay ii tahay. So marka Muscab nagu soo kacay, quraacdiisa u boobsiyey. Kadib waxaa dhahay dharkaniita ka bixi bixi abo abo jeekejana moodaa laba dirac ku dhahay, laba dirac maa wataa, hal dirac la dhahay, geesaha ka geliya, ka bax wuxuu wasaqa tuur. Ani dharka horta ma aragteen dharka marka maalin waxaa jirta dharka wasaqda iyo dharka nadiifka waa isku darsamaya, waa fahmi la-ah. Waryaan igu daalin, dharka wasaqda dharka nadiifka waa kala saaray. Kadib waa kanaa giftii dharka la iisoo dhiibiyaa kala bixinayaa. Marka armaajada kusoo raseena ku dhahay, ana armaajada waxaa jeclaa dharka markaa ku raseysay abo abo arag aasa waa ka bisinka iyo burdaha ayaantaa iscaateesaa galanoniyo, because ana dadka waxaa ahaa markiisoo cayilaha garbaha ka cayilaha garbaha mar hadaa ka cayis waa ku dhamaatay. Muscabaa wax laga duubi karin, camera maruu kaa rido, maruu ku boobsiyo. Ana muuqaalka marka waxaa sameynayay marka Muscab TV daaro ama aa dharjiyo cabaar meesha jooga, intuu mashquulsan hoosaa qabsanaya. Caleentaas beema idin sheegaa, wax badan iga caawisay. Isbuuc lay cabaya, bismillaah, miisaankeygu wuxuu imaaday 60 oo hadda imaaday. Maalintaasna waxaa ahaa 85 kiilo ahaa. Soo marka hadda 60-kaa imaaday, laakiin qof basi waaye, laakiin aan cayilka qurux badanahay, maadaama qof aad tahay saakooyin xiranayo, cayilka garbaha ma qurxoono. Yaa warnigu daalin, waa kaa guriga waa soo xaaq, waa soo nadiifiy, tirtiro waa ii dhiman. Yaa qashinkaa daadinaya, waxaa moodaa guri cusub hadda lasoo degi maloo maleeyo. Marka qashinka la aruuriyo guryaha marka lasoo degaa bacda waxaa dhan saas waa maho. Hadda waa kana jikada soo galay, alaabta aruuriyey, qashinka bacdaas wataa, qashinka ku riridayaa. Marka waxaa ku dhahay kaal iska arka insha Allah. Iscaateynta iyo qaababka waxyaalaha aa suubiyey waa idin tusayaa. Wallahi beenaa moodiin, cayilka si fudud waa ku heleysaa, laakiin saa u caatoodid way adag tahay. Anu markaa hoos kusoo daalay, xagga iska fadhiistay, mobeelka iska qabsaday. Nuurdiina waxaa dhahay kaali caabay, maraayad tirtir, ma fahantay? Waa qabtay, hayo dhahay, maraayadiisu tirtiroyaa. Walaa waxaa ku dhahay guri marka hoos lasla qabaha macaan, kaal iska arga ku dhahay. Hadda waa kaa geedkaas xataa Muscab horta maalin waxaa jirto alaab tuurtuuro geliis, ma ilaa aragteen? Hadda maanta maalinta alaabta la tuurtuura waaye. Waataa walaashay Fartuun iyo boorsooyinkeeda xaggay yaaliin, waa la qaadi rabaa, waa la diyaarinayaa. Iidan gurigeed Ilaahay ha u fududeeyo. Waa kaa aniga guriga hadda se kusoo bax nadiif, lakala nadiif. Kuraasta qalin biyo waxyaalahaas u taataa, qalina ku qorme. Marka waa nin tusaya markii la hagaajiyo la dhaqaayo, qolaa balansaday. Hadda waa kana qolka waa la hagaajiyey, guriga nadiif waa ka dhigay, waa dhaqay. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Aboo saalaxo minka markiis kugu xiran yahay nal buluug kabtankey. Wallahi bilaa baa nixiis asxaabteydii. War atriisa caajiskan ka kacniyo dadkaada dhana ku sugooyinaya. Jikada waa ka hadda, jikada waa soo nadiifiyey, because kuraasta haddaa aragtiin waa naxaysiin, ma fahanteen? Aniga kuraastan marka hagaajiyo waa idin tusaaya. Markaa asxaabteeda nala socod wanaagsan, aad baa idin jeclahay. Nin walba muraad leh muraadkiisa ha u sahlo, nin walba furadkiisa Ilaahay ha u furo.
Marka asxaabi, aad baa idin jeclahay sidaa ii dhiirigelinaysiin, ii daawatiin, maasha Allah ku dhahay. Ya ana marka iska maqana isble ahaa aday ya, wallaahi been ma sheegay. Hadda fartuu marka imaada xataa war atriiso fadhiga ka kac, muuqaalada duub, dadaa ku sugooy, maxaa waa jiifka ay taagan tahay. Anigay waa kana maanta routinkeyga soo duubtay, anaaba u xiisir war alaabta dhan meesha markii laga qaado firaaq firaaq ma noqono, because hadda meeshaas saddex kuraasa taal. Kuraasta meesha waa ka qaaday because kuraas waxaa dalba madooba yaal, mogtahay madooga waa hore, cadaana rabaa marka inaad soo dhigto, maadaama derbiga meesha uu cad yahay. Marka Ramadaanka lasu diyaarinaya insha Allah, go-aana gaarib in alaab alaab iyo wax kale wareedi dambe aanba gelinba soo gadinba. Hay, maalin kasta alaab le maa lasoo gadaa masacaale. Jikadan waa kaa nadiif waaye. Saxankaas aa arkaysiin canjeera ku ritay ah. Markaa ka aan lamba geer lama saxan la qaba, lama qofood leenahay, saddexaanaan mo saa. Marka asxaabtay, warle malwada kare waa nooge cid salaama, waa salaamintiin dhammaantiin. I love you guys.
لا أقول للصلاة عندي لعب، أقول للعب عندي صلاة. لا نقول للصلاة عندنا لعب، نقول للعب عندنا صلاة. صلاتي حياتي، صلاتي حياتي.
Jacaylku wanaagsanaa markaad hesha ruux waqtiga si weyn kula qaybsan karaa adiga. Jacaylku wanaagsanaa markaad hesha ruux waqtiga si weyn kula qaybsan karaa adiga. Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiyey xafladii meherkeenna iyo inuu dhow yahay xuskii xidigii nasrigeenna waday u sheeg.